Haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waa dhannahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqaan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo.
Wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan.
Nama matalaan golahan sharci darrada ah ee ay asaasatay wasaaradda warfaafinta.
Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta halkan oo ah Beerta Nabadda waxay isugu yimaadeen kulan ay ku qaadacayeen golihii warbaahinta oo ay dhistay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Golahan si weyn ayay ugu hor yimideen warbaahinta, waxay sheegeen inaysan matelin dhammaan xubnaha la dhisana sifa aan sharci ahayn ayaa loo maray. Hore waxaa kaga horreeyey oo sidan oo kale u hadlay milkiilayaasha warbaahinta, waxayna sheegeen in guddiyadan la dhisay wax talaha aysan ku lahayn warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka ka howlgala, maadaama sida ay sheegeen ay tahay xubno ay iska soo xardhadeen amba iska soo qorteen dhinaca iyo dowladda laga soo qoray. Wariyaashii ka hadlay madashan waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u sheegeen in ay cabasho ka yihiin guddigan la dhisay. Sidoo kale cid walba wax ka qaban karta xaaladdan cakiran ee warbaahinta madaxa bannaan ay wajahayso ayay baaq u direen.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso, in ay runtii dareen mas'uuliyadeed ay ka qaadato, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh, maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan, ay soo farageliyaan, ay ka hadlaan xorriyatul qowlkan lagu tumanayo. Runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda, laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan, mas-uulna kama noqon karto. Waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iska soo xulato, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada ayaa dhahay intii badnayd ee la dhihi lahaa. Anna waxaan ku darayaa inaana la aqoonsanayn guddigaasi oo saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Xamar ku shaqaysa aysan aqoonsaneyn, nagalana raaridayn marnaba, sababtoo ah siday ku yimaadeen waa sifo aan isla ogoleen oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ahna lama qaadan karo. Xorriyatul qowlku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan. Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno.
Golahan macnaha markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaloo sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmayn oo nin nabadoona inuu yahay, mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharcigan inuu marana la qorsheynaya inaysan aqbalin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo farageliyaan.
Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaayo, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madax bannaan, waa dhannahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqaan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna Lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo farageliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna, haddii ciddii soo qoratayna, in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho: "Dadkaasoon qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiya."
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.